Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoona. Imikan isagoo dhammaystiran. Waxaa maalintii saddexaad galay shirkii wadatashiga musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya, kaasi oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo kamid a musharaxiinta shirka uga socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadal jeediyey, waxa uuna tilmaamay in shirkooda kaliya uusan ahayn arrimaha doorashooyinka, waxauna faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in shirkaasi oo galay maalintii saddexaad ay isugu yimaadaan.
Madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano, diblomaasiyiin amba safiir, wasiiro, murashaxiin hore, kuwa hadda ah ayaa meeshaan ku shirsan. Marka waa shirka labeen siyaasadeedka Soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshaan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, lasoo koobi karo, la fidin karo. Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadiioo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socda u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii. Annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qeybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimada ka mid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qeyb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo codaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyadda u saarneed ayay maantana mas-uuliyadda isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay. Waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyeed annaga dadkeena ah, dad kala gedisan baa nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarti Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah.
Dadaalka aan wadno inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo qaarkood ay xarigga ka jireen, kuwo kalena ay dhagax dhigeen. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Muxudiin Xusni.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta isagoo wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka, kuwa Koonfur Galbeed, waxa ay kormeereen qeybo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay xarigga ka jareen mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay xarun dowladda Qatar ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo oo dadka danta yar lagu quudiyo, islamarkaana leh qeyb waxbarasho, caafimaad iyo weliba ceelbiyoodyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha waxay dhagax dhigeen xaafadda Barwaaqo oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, oo ah goob dad barakacyaala ay degan yihiin, goobahaas oo laga fulinayo goobo dadka adeegyo loogu fulinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dhismaha cusub ee dowladda Qatar ay ka fulisay magaalada Baydhabo oo dadka danta yar loogu talagalay ayaa marka hore soo dhoweeyey fulinta mashruucan.
Inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in kormeerka magaalada Baydhabo uu kusoo sameeyey uu kusoo arkay horumaro badan, isagoona sheegay in dowladda Qatar kaalin weyn ay ka qaadatay fulinta mashaariicda magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in inta la dhagax dhigay iyagana si deg deg ah hawsha loo dhammaystiri doono.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobi karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafadan ku taallo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kormeerkiisa kadib waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagala hadlay fulinta arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee soo socda doorashadooda. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa loogu qabtay gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal, culamaa udiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo u muujinayay taageero buuxda in ay u yihiin Xasan Cali Khayre oo isu soo taagay qabashada xilka ugu sareeya dalka doorashada dhowaan dalka ka dhacaysa.
Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, kuwa oo ka hadlay sida ay u arkaan musharaxnimada Xasan Cali Khayre.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro, sida macnaha weyn aad ugu samaysay xilka labaad ee dalka ugu sarreeya oo kursiga ra'iisul wasaarenimada, in haddii Ilaahay qadaro bilo kadib ama maalmo kadib, marka xilka 2021 doorashada soo socota ee Soomaaliya aad ku guulaysatid, inaad cusbaa u yeeshay ra'iisul wasaarihii, madaxtinimadiina aad malab u yeeshay, malab ka dhigtay malab.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maanta waxaad u sharaxan tahay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo.
Dhammaantiinna waan salaamahayaa. Ahlu khayr, khayre, dad khayraysan, ahlu khayrka, madaxweynaha cusub mustaqbalka Khayre, hiigsi iyo horumar, isla xisaabtan. Ninkaan ka barannay astaamo badan oo looga daydaa laga barta Kheyre. 3 sano iyo bar buu joogay, geesinimo, howlgarnimo, waxqabad. Waa nin aan macnaha aan baqin, hajuumna aan yeelin, run habeen iyo maalinna noo dhafrahaya, noona socday. Waxyaabo badan baan xoogaashaday, meelo badan baan wareysan jiray. Kheyre run ahaantii waa nin da'yar oo dalka iyo dadkana dhallinyar ay u baahan yihiin. Inteennaan dhallinyaraa baana mustaqbalka Soomaaliya uuna sugahayaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha dhaarta uun u dhiman tahay, Kheyre soo dhowow ayaan leenahay, maadaama aan kheyraysannahay, hiigsi iyo horumar.
Cali Khayre marka waxaanu leenahay runtii waa nin dhallinyaro ah, waa ra'iisul wasaarihii ugu dhallinyarasanaa ee soo maray dowladda Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa oo 3 sano iyo bar soo talinayay.
Kheyre waa nin dhallinyaro ah, ahna mataqaanaa dee nin soo shaqeeyey, sharaf badan iyo qiimo badan dalka ku leh, magacna ku leh. Marka waxaanu leenahay waana soo dhowaynaynaa 100% sida mataqaanaa quruxda badan oo sharafta badan uu mataqaanaa uu soo shaqeeyey iyo sida hadda quruxda badan uu u doonahayo kursiga madaxweynenimada.
Dhalinyaradu waxaa weeye lafdhabarta bulshada. Maadaama lafdhabarta bulshada ay yihiinna, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka soo muuqdaan campaign-ka, si beri ka maalin ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub insha Allah, inay ka soo muuqdaan, qayb lixaadna ka qaataan campaign-ka, sida haddaba halkaan ay usoo camireen, iyagoo aan qaab reeraysan iyo mataqaanaa hebel baa adeerkaya aan ku iman.
Waxaan leenahay waa ku sugaynaa insha Allah. Weliba anugu afka gaal reer Gaalkacyood, anoo reer Gaalkacyood ah oo waxa weeye asaliin Gaalkacyo ka yimid, ninkaas aad baa u taageersanaa, sababtoo ah meel aan dhagax markaan dabcana banuun ku dhalnaa cidyuhuna jabi jireen, buurano roog noo saaro. Aad oo mahadsan tahay. Waa Gaalkacyo oo idil ninka Gaalkacyo. Gaalkacyo waa meel waxa weeyaan markii la yidhaha garoon la yidhaha meel xoogaa dhagax badan, laakiin Gaalkacyo wuxuu ka hirgeliyey laba garoon oo caalami ah.
Qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay munaasabadan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, isagoo uga mahadceliyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu ballan qaaday in hamiga ay ka leeyihiin in Soomaaliya meel fog la gaarsiiyo uu ka dhabayn doono haddii uu ku guulaysto xilkan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha mid ka mid ah. Sidii aad iiga barateenna u taagan mabda' ku dhisan samata bixinta dalkeenna iyo in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego hufnaan iyo si cadaalad ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay Waxaan ugu dambeyntii leeyahay walaalahay kulligiin waxaad mudan tihiin sharaf iyo karaamo, idinka iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa magaaladan jooga iyo kuwa meelaha kale jooga, oo kulligood ii muujiya dareen weyn. Dareenkaas iyo kalsoonida aad igu qabtaan daraaddeed ayaan sii laba jibaari doonaa shaqada hadda aan hayo ilaa aan ka gaarsiinayna dalkan meesha maskaxdiina ay ku haminayso kulligiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Dood looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Shoodhe.
Dood ciwaankeedu ahaa doorashooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Falanqaynta Siyaasadda oo su'aalo lagu weydiinaya qaar ka mid ah siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Doodani ayaa waxaa inta badan lagu lafaguraya sida ay suuragal u tahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb galay doodda ayaa su'aalahan iyo kuwo kale weydiiyey soo jeediyaasha doodda.
Su-aasha koowaad waxaan rabaa, labada su-aal oo koowaad ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Siciid Jaamac Qorsheel, wasiir hore. Maxaa laga filan karaa doorashooyinka soo socda, maadaama dowladdu leedahay mucaarad badan iskuna diidan yahay guddiga doorashooyinka? Su-aasha labaad, waa maxay farqiga u dhexeeya xildhibaanada imaan doona iyo kuwii hore, maadaama ergooyinka la badshay lagana dhigay 101?
Su-aasheeda waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo guddoomiye Shaatax. Qoraalkii dowladdu soo saartay waxaa ku jiray in ay door ku leeyihiin soo xulista ergooyinka bulshada rayidku, laakiin doorka ay leeyihiin ma caddeyn. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inuu noo faahfaahiyo doorka ay ku leeyihiin soo xulista.
Xildhibaanadii baarlamaanka Uganda ani haya eedan jeela 800 doorashooyinka markii la diiwaangelinta murashax xildhibaan fadow 800 laka diiwaangeliya markii la baarlamaanka weerena inta ku sheenan baarlamaanka Soomaaliya 10,000 anin ansaxi. Dhalinyarada inta fadhida waa inuu ku yaabee 90% ani murashaxiin xildhibaan federaal fadaayan, haddana lanka dugsi sare ha dhamaay 10,000 inta ku sheene. Marka baarlamaanka way la fadaaye inay iswarsadaan, yacni lacagtan la sheene inta la ku sheene.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee gaadiidka Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Cabdi Axmed Baafo iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiyidiin Shatax ayaa ka wada hadlay doorasho wakhtigeeda ku dhacday iyo ahmiyadda ay leedahay dowladnimada.
Dowladda waxaa laga filayaa inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed marka u horeysa u adeegta. Tan labaad, waxaa la rabaa waxaa imaan doona, sida ay sheegeen walaalahay, dadka lasoo dooranaya hadday noqdaan dad matalaadoodu ay sax yihiinna, waxaa la filayo waa wax meel mari kara. Hadday noqoto se dadka yimaadaa inay ku mashquulaan iyagu marka horeeta inay bartaan systemka, 4ta sano ay ka qaadato diyaar garow, nasiib darro marka waxay noqonaysaa 4taas sano 4 sano khasaartay inay noqonayso.
In guddi madax bannaan oo aan qolana u hiilinaynin, qofna dadkuu raba meesha aan ka soo buuxinaynin, qolana aan iridda laga xiranaynin in meesha uu yimaado, guddigaasina uu sida caadilnimo ku jirto, Ilaahay ku og yahay, dhaarta ay mari doonaan ayagoo, maxaan ku rahdaa, aada u ixtiraamaya dadkaasi ay ku yimaadaan, maxaan ku rahdaa, rabitaanka dadka ay kasoo kala jeedaan ay ku yimaadaan.
Waxaan aada muhiim u ahaan lahayd dowladaha inay nala fahmi lahaayeen haddaana bulshada rayidka inay priority tahay sida guryaha iyo waddooyinka loo dhisayo in dadka qalbigooda loo dhiso oo dadku ay noqdaan dad lasoo nooleeyo si is-aaminaaddoodii, is-ogolaanshahoodii ay soo laabato.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Golaha horumarinta danaha beelaha Mudulooda ayaa sheegay in aysan raali ka noqon doonin in dalkani uu ka dhaco dagaal sokeeye. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan eegaya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho Golaha Horumarinta Danaha Beelaha Mudulood ayaa waxa ay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, meesha loo socdo 4ta sane ee soo socota iyo shirarka siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankooda waxyaabihii sidoo kale ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa maalmihii u dambeeyey warar ka soo baxayay siyaasiyiinta qaar oo ay sheegeen in ay ku baaqayaan in dalkan uu ka dhaco dagaal, hase ahaatee waxa ay tilmaameen in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in dalkan iyo magaaladaba uu ka dhaco dagaal sokeeye. Ugu horreyn ujeedka kulanka waxaa ka hadlay Muxidiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Beelaha Mudulood.
Waxaan soo jeedinaynaa kaliya si taxadir leh in waxa loo kala dhaxlo. Systemaa dhisan hadda, systemkaas waxaan rabnaa in system bedelo. Systemka in xabadu bedesho diyaar mayno, ma rabno, wakiilna kagama ahan. Waxaan rabnaa marka arrintaas iyada ah in saddexda bil ama afarta bil wixii u dhiman nimankan hadda shaqeeya oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble xilligooda u helay in lagu ixtiraamo, lagulana shaqeeyo, laguna taageero inta u herta. Hadday ka dhammaato waa tartan, bannaankana waa laga imaan karaa, nin hadda hayaana imaan karayaa.
Iyadana sidii kuwii ka horreeya loola shaqayn jiray amba haddaba kuwan loola shaqeeyo ayaa loola shaqayn doonaa cid cusuboo timaadna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii madashaasi ku sugnaa. Waxay ku baaqeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay, sidoo kalena waxay ka digeen in dagaal sokeeye dalkan uu ka dhaco.
Waxaan kaloo la hadlaynaa dadka sheeganaya Hawiye waa naga dhexeeya, Hawiye waa tigid naga wada dhexeeya, waayo qof gooni u sheegan karta ma leh, qof gooni ule ma jirto, waa wax naga dhexeeya. Wax dagaalaanu ku tashanna ma jiro, dagaalna horaan u soo aragnay.
Waxaa la idinka codsanayaa mucaarad naqda, mucaarad waa la ogolyahay, caalamkau ka jira, laakiin mucaarad fidna ah oo dalkan iyo dadkan iyo dowladdan iyo diintan dhib u keenaya anugu ma rabno, mana yeelayno. Khaas ahaan beeshaan Mudulood ma yeelayso, beesha Hiraabna ma yeeli doonto, oo iyaduna waa nala dhalata maarugudhay rogi doonaa.
Waxaan kaloo leenahay dowladda hadda dhisano waqtigoodu sii dhammaanayo, ayagana wixii laga rabay oo shalay wax ku wari mucaaradayso ahaayeen intaysan madax noqon. Haddii wax laga sheego waa waxay iyagu sheegi jireen shaloo kale, wax macnaa weyn maaha. Waxaan rabnaa marka iyagana dulqaad iyo adkaysi iyo waxyaabaha la tatabayo laftigoodu ay iska dhaafaan. Qofku hadduu dadkiisa madax u noqdo waxaa qiimo badan inuu sharaf uga tago.
Nimanka hadda bannaanka ka jooga waxaan leenahay si nabada ku jeriya, si nabada ku jeriya. Nimanka hadda gacanta ku hayana waxaan leenahay haddee waktigiina waa dhammaaday, waa dhadhow yahaye, diyaargarooba oo u diyaargarooba in amba doorashada laydinkaga adkaado ambaad ku adkaataan.
Oo annakaa dowlad la'aan iyo dhibaatana soo martay, owlaadayna inay rafaadaan ka macaymano, dadkana maamulay u baahan yihiin, nabaradii kasoo kabsahayaan. Waxaan rabnaa marka dowladda waktigeeda haddii la gaaro inay doorasho gasho se ugu talagaleen, sidii loogu talagalay ee Soomaali u tiilna lagu wareejiyo. Midda kaleentooday, nimanka mucaaradka nin madax naqday oo wax soo qabtaa jiro, halko ay u dhimantao cusubna waa jirya. Waxaana hal kursi waa ninka heli doonow. Waxaan rabnaa inaad cod wax ku hesho ee baasha aanan la calaajinaan rabnaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nuurudiin Coljoog ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu 19-kii bishan u magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka soo laabtay dalka dibaddiisa, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasiirka waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore ee xilka lagala wareegayo ee wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaanno iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda oo wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa labaduba soo dhoweeyey isbeddelka lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa la xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhoweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga, siyaasadda arrimaha dibaddana Waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in wakhtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Shir looga hadlayay ilaalinta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa looga hadlayaa ilaalinta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana furitaanka maanta ka qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobey ee UNESCO iyo khuburo Soomaali ah. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan iyo hadafka laga leeyahay.
Marka dadka aan ogeyn waxaan rabaa inaan u sheego akadeemiyadu inay dhaqanka ka mas-uul tahay. Waxa ku xiga meesha ah ka muuqda waxaa weeye dhambaal akadeemiyadu ay soo saari jirtay, waa 75-tii, waa wargeys ay soo saari jirtay akadeemiyada. Waxa ka muuqda meesha waa Akadeemiyada Dhaqanka yaa dhambaalkaa ku qoran. Waxaa soo saari jirtay wargeyska Akadeemiyada Dhaqanka. Waxaa ku qoran meesha kale haddaad eegtaan buuggii naxwe ee ugu horreeyey ee guddiga af Soomaaliga uu qoro, waxaa ku qoran sida idiin muuqata waxa soo saartay Akadeemiyada Dhaqanka.
Cabdiqani Axmed Cabdulaahi oo ah u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada ee hay-adda UNESCO ee Soomaaliya oo shirkan hadal ka jeediyey ayaa dhinaciisa sheegay in loo baahan yahay helitaanka qorshe fog oo lagu horumarinayo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya.
Maadaama ay Soomaaliya saxiixday conventionska UNESCO ee xagga dhaqanka, isla markaasna muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dadaallo ee wasaaradda waxbarashada ay waday sidii kor loogu qaadi lahay dhaqanka, waxaa muhiim loo arkay inay jiraan qorshe 5ta sano oo ay soo socoto u caddahay dowladda Soomaaliya waxyaabaha hortabinta leh ee ay tahay inay ka shaqayso. Waxaa ogsoonnahay in dib loo dhisay matxafkii, dib loo dhisay tiyaatarkii. Marka arrintaasi laakiin haddaan u fiirsanno ma ahayn wax ku yimid qorshe dhammaystiran, laakiin waxay ahayd wax ku yimid dadaal ama aragti dhow oo muxuu ah madaxda dalka ay qabeen.
Intii uu shirka socday waxaa qadka internetka kaga qayb galay xubno ka socday hay-adda UNESCO, iyadoo sidoo kale khuburo Soomaali ah ay iyana aragtidooda soo bandhigeen. Dhammaan dhinacyadii ka hadlay kulankanna waxay isku raaceen in loo baahan yahay adkaynta hiddaha iyo dhaqanka, maadaama ay yihiin astaanta jiritaanka ummad walba. Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa kulanka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay soo celinta qiimaha dhaqanka Soomaalida, arrintaasina ay la kaashanayaan dhinacyada ay qusayso.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ammaanta haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare in aan markhaati ka noqonno shirkan ama kulan cilmiyeedkan ahmiyadda gaarka u leh dowladda Soomaaliya, isla markaasna looga hadlayo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee wax looga qabanayo dhaqanka iyo arrimaha la xiriira. Run ahaantii, sidaad ka maqlayseen warbixintii ku jirtay ku-xigeenka agaasimaha ee hay-adda UNESCO, waxa uu ka hadlay commitmentiga iyo u soo jeedashada dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrimaha dhaqanka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta caafimaadka Bacriminta Muqdisho ayaa maanta soo bandhigtay daryeel caafimaad oo ay u sameeyeen haween adeeg caafimaad u soo doonta. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Xarunta caafimaadka Bacriminta ee Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay daaweyn iyo daryeel ay u sameeyeen haween ka daahay dhalmada oo adeeg caafimaad u soo doontay Muqdisho Fertility Center. 7 bukaan oo dumar ah ayaa lagu guuleystay daaweyntooda, iyagoo ku faraxsanaa dadaalka wadajirka ay sameeyeen dhakhaatiirta Muqdisho Fertility Center. Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa warbaahinta kaga warramay sida loo daaweeyey.
Marka hore waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar awlaadan Ilaaha bixiya, dadaalkana wax reeban ma ahan. Midda kale, waxaa u mahad celinaya dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeysa Muqdisho Fertility Center, dadaalkii iyo juhdigii ay kusoo bixiyeen siday bulshada ula dadaali lahaayeen, Ilaahayna uu ku garab galay. Waxaan daawo ka qaatay Muqdisho Fertility Center, Ilaahayna daawo iigu daray. Insha Allah waxaan u rajeynayaa bukaanada kale ee soo socdana inuu Ilaahay daawo ugu daro daawadooda, oona Ilaahay ka siiyo farxaddii ay muddo badan rajeynayeen meeshaas.
Ay tahay Doctor Cabdiweli oo markiisii hore oo markaan u imaanay patient ahaan aan maray waxyaabihii procedure kaliya kaaga baahnaa dhan, oo igu yiraahday qoysku wuxuu ka kooban yahay laba qof, ruuxa kalena waa inuu yimaadaa. Doctor Cabdiweli ma ahan oo Muqdisho Fertility Center ma ahan xarun keliya oo lagu daaweeyo dumarka infertilityga, maadaama qoyska laba uu ka kooban yahay, qofka kalena muhiim ayay u tahay inuu procedure-ka maro iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Midda kale oo Muqdisho Fertility Center ay uga duwan tahay xarumaha kale ayaa waxay tahay waxaa yaala baaritaano shaybaarkiisa dadka dibadda ay u aadi jireen.
Uga duwan tahay Muqdisho Fertility Center meelaha kaleete, horta waxaa qofka patientiga wuxuu u baahan yahay markuu dhakhtarka la kulmo in ugu horeyn waqti la siiyo oo waqti uu ku hadlo, yacni la dhageysto cilada uu qabo, in la fahmo. Dhakhtarka Doctor Cabdiweli si gaara waxaan ugu hambalyeynaya in dadki uu siiyo waqti oo dhageysto cilada haysato. Talabaad, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dhakhtarkan aan ku jeclaaday waxay tahay privacy-ga. Qofka marka xanuun hayo wuxuu u baahan yahay meel uu ku hadli karo oo keligiisa lagu dhageysto. Xamar haddaa dhagtid, isbitaal kasta aad tagtid, ma lahan meel privacy ah oo ku hadashid. Shan qofood oo kaleeto patient ku ag joogto, ma dareemaysid xorriyad aad ku hadashid, dhakhtarka aad kula hadashid.
Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay bacriminta ayaa dhankiisa sharaxaya dadaalka uu muujiyey haweenkaasi.
Dalkeena sida guud ahaan wada ognahayba ma lehe qayb fertility ama lagula socdo dhasha dumarka. Su-aasha waxay tahay, fertility centerku maxay kaga duwan tahay goobaha kale? Fertility centerku inta badan waa wax u baahan dulqaad iyo samir ka wada imanaya dhakhtarka iyo bukaamadaba. Waxaan maanta aad ugu faraxsan dhammaan bukaamada dhinacyada taagan inay ahaayeen bukaamo samir fara badan ku soo bixiyey wakhtigii ay dawadu socotay, ayna dawadoodii kala googoynin, ay si wanaagsan u qaateen. Dhakhtarku sidiisaba ciladunbu wax ka qabtaa dhasha, awlaadda Ilaahay baa bixiyey. Qofka bini'aadanka ee dumarka hadduu Ilaahay u dhammaystiro dumarnimadeedii oo ah inay waxanteedii leedahay, tuumbooyinkeedu u furan yihiin, makaankeedu caafimaad qabo, Ilaahay maadaama kaaniyaadkii dhasha oo dhan uu siiyey, xilaa dhashaba qofka dumarka way dhalaysaa. Waxaan u baahanta keliya ta in dulqaad la sameeyo. Muqdisho Fertility Center waxay la socotaa inta badan inaan ilaalino waxaa qofka gudihiisa ka socda, maxay sidee wax isku diyaarinayaan, ugxanteeda goormay diyaar noqonaysaa, goormay diyaar ayna noqonayn, goormay. Waxaa marka qaarkood dhacday inaad ogaato inaan qofkan bishan aan wax ugxaanaba diyaar ahayn. Marka waxa ugu muhiimsan waxaan fertilityga adduunka oo dhan bay qabtaan inay la socod sameeyaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo dhaweeyay degmada Darood, isagoona dhagax dhigay wadada xiriirisa degmooyinka Xarshin iyo Gaashaamo ee gobolka Faafan. Cumar Saki ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdiguu hogaaminaya oo xalay u hoyday degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa saaka usoo jarmaaday dhankaas iyo degmada Daroor. Madaxweynaha ayaa intuuna Xarshin ka bixin soo dhagax dhigay jidka isku xidhi doona degmooyinka Xarshin iyo Gaashaamo.
Si aad la socotaan, aaggan dhibaatada ugu weyn ee shacabku ay sheeganayeen wuxuu ahaa jidadku ahaa. Marka waa dhul ballaadhan oo caasimaddii aan ku xidhnayn, oo laga yaabo bilo dhan in markuu roobku joogo wax dhaqaaqa la waayo. Degmooyin dhan oo fara badan, ilaa shan gaadhi ku dhowaada, ayaan mahaba yaraatay xidhiirsanayn. Marka mashruucani wuxuu wax ka tari doonaa isku xidhka Gaashaamo ilaa iyo Jigjiga, iyadoo qayb ahaan ilaa iyo Xarshin waddada qaybteedii already hadda ay socoto oo ay dhammaan doonto bilaha soo socda. Qaybtan waa qaybtii taa ku xigtay. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in federaalku mashruucan uu ay ka dhigaan mid laami ah, oo waddooyinka aan dalbannay federaalku inay ka dhigaan laami ayuu ugu horeeyaa. Laakiin intaa ka hor in kulley laami waqti bay qaadanay, dadku ay waddadan si isticmaalaan. Mustaqbalkana tan hadda la samaynayo laftigeedu ay asaas u noqoto.
Dhagax dhigan kadib, safarka madaxweynaha oo Daroor kusii jeeda ayaa lagu soo dhoweeyey santarka Laanqeyrta, halkaas oo kula kulmay duqooyda iyo dhallinyarada santarka Laanqeyrta, kuna dhagaystay tabashooyinka shacabka santarkan.
Waxaa intaa noo dheer hooyo maalin walba dhiigbaxaysa Oon waddo haysanin, oo marka laga soo qaado hooyada Abubakar Axmed, 45 kilomitir buu, mudane madaxweyne, uu noo jirtaa Abubakar Axmed. Abubakar Axmed marka laga soo qaado 45 kilomitir noo jirta, rafkay, madaxweyne, dhexda kusoo dhimataa. Marka health centerka Laanqayr la keeno ee laydhaha laga refer gareeyo ilaa Jigjiga, haddana intayna gaadhin bay dhexda kusoo dhimataa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaa, sidii Maxamuud Mursalba sheegay, health center inuu health centerka xarunta Laanqayrta uu noo siiyo ambalaas labaad noo siiyo, inta jid maxay ahayd tolay dhammaystiran oo aanu ku ciilbaxno aan helayno.
Dhulka ciiddu taalliya, arliga caalamkiiyo uunka, qof kastoo culays kule marbaa cawda loo jariye. Wuxuu nolol ku ceeshaba markuu laasta calafkiisa, cishadu dhammaystira halkii loo cayimay mowdku cadad weeye eebbuhu qoron cidina seegayne. Adigoo cibaadiya ku jira camaladii diinta, nafta caadilkaa qabay adoo toobad celinaya.
Madaxweynaha oo la hadlayay dadka ku dhaqan santarka Laanqayrta ee degmada Xarshin ayaa ku ammaanay isxilqaanka ay bulshadan ku dhisatay dugsiyo waxbarasho, islamarkaasna u ballan qaaday daboolidda qaybo ka mid a baahidooda.
Arrimaha la xidhiidha baahiyaha waa soo dhigteen, aad baad ugu mahadsantihiin inaad wax qabsateen. Run ahaan arrintaasi waxay muujinaysaa xadaaradda iyo ilbaxnimada ee aaggan ka jirta. Waa arrin aan rabno in meelaha kale inay kaga daydaan. Iskuulaadkaas aad dhisateen waxaa la ii sheegay badankoodu in standardka dugsiyada secondary-ga ayna gaadhsiisanayn, oo wax dadaal lagu dhisay ha ahaadaan, laakiin librariyaashii iyo dayrarkii iyo wixii loo baahnaa, laboratoriyaashii wixii ayna lahayn. Marka xafiiska waxbarashadu nala socdaa wasiirka, waan u sheegnay in shaqada ugu horeysa ay noqoto in standardkii loo baahnaa ee dugsiyada kale caadiga in la gaadhsiiyo hawshaas. Dhanka caafimaadka, waxaan maanta annagu halkan ku ballan qaadaynaa in isla maantadan laga howlgalo oo ambulaansi cusub la idiin keeno haddii aa la yidhaha, maadaama ambulaansi aad dalbateen.
Ugu dambayntii, ururka Gaawe Foundation ayaa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey munaasabadan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar. Intaasi kadib, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo safarkiisa sii watay ayaa sii maray santarada Abubakar iyo Rabaaso. Safarka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo maalintiisa labaad gala ayaa fiidnimadii caawa gaadhay degmada Daroor, halkaas oo shacabka Daroor si aan kala hadh lahayn isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Cumar Saka Cagmadhig, Universal TV, Daroor.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Netanyahu ayaa booqasho sira waxa uu ku tagay Sacuudi Carabiya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa qiray warar ay warbaahinta Israa'iil tabiso oo sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu shalay Axadii socdaal qarsoodiha ku tegay dalka Sacuudiga, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo muhiim ah. Wasiirka waxbarashada oo wareysi siiyey raadiyaha militariga Israa'iil ayaa yidhi: "Xaqiiqda la hubaa waa in kulankaasi dhacay, waana arrin wax ku ool ah xataa haddaan si rasmi ah loo shaacinin." Idaacadda Israa'iil iyo raadiyaha militariga dalkaasi ayaa labaduba ku waramay maanta oo Isniin ah in Netanyahu Sacuudiga kula kulmay dhaxal sugaha taajka boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo oo booqasho ku jooga Sacuudiga. Ilaa iyo haatan wax war ah kama soo bixin arrintaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo safaaradda Mareykanka ee Qudus midkoodba. Pompeo ayaa isku dayay inuu Sacuudiga ku qanciyo inuu qaado dhabaha ay dhowaan mareen dowladaha Carbeed ee Imaaraadka, Baxreyn iyo Suudaan oo uu cilaaqaad rasmi ah la yeesho Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.